Okay, setin soo noqod ma ayagoo soo noqday. Si kulul ayay kuu fiirin doonaan si ay kuu cabsigeliyaan, ama indhaha ayay kugu gubi doonaan si ay kuu cabsigeliyaan. Weligeeniyo saddex qof unbaan ani aan arkay oo reer Mudug ah, saddexdoodan ma fiyo. Hadda kaftar maaha, saddexaan arkay oo reer Mudug ah oo Mudugta. Aniga Mudugta waa maqli jira, weligee ma argan dadka imaa. Saddex un baan ka aqaana oo arkay oo la dhaqma. Wallahi saddexdan ma fiyo. Waa iska kaftamaya, ani xumaato uma qabo reer Mudug, laakiin dee dadka dad niyo hadal kulul wey, ma aqaana si bay u qalafsan yihiin. Keligee miya? Ma ogi. Mila aragteen? Commentiga kusoo qora bal. Yaa dad aad u kulul ilaa amarkii. Marka mid marka wadanka ku cusbaa, markaa ad cabaara laga joogo garan maayo, 8 sano maclaha ma hubo, ayaan saaxiibno adiga aan qaad qaadi jiray marar qaarkood. Marka ninkaana waxaa weeye waa narcissist buuxuu ahay, laakiin aniga ma ogan, aqoon uma lahayn. Magarta marka hore is baranayna, marka si fiican oo aad u fiican dee uu ila dhaqmayo, qosol dee farxad markuu arko soo dhaweynayo, dee xambaaranayo, wadwadayo dee, yacni classical narcissistic tactics waa garanaysa soo ma? Dee qofka markay ku arkaan inay xambaartaan, ay ku weyneeyaan, ay ku qaaliyeeyaan, ku wataan cirka iyo dhulka, meel alla meesha rabta si aad rabto lagu yeela, sababtoo danaa lagaa leeyahay, waa lagu sabanaya, in lagu soo jiitaa rabaa si hadhowta lagu cuna. Laakiin inta aan lagu cunin ka hore waa lagu naaxinaya. Markaa baratoo kala badataa lagu lisku kaa jabsanaya, magarata. Marka aday siduu ninkii sheekihiisaan ka helay, waa nin farxad badan oo qosol badan oo sheeko badan oo markuu arkay si fiican ila soo dhaqmo, sheekihiisaan ka helo, waaba wacan jiraba, waa u tegi jira. Ilaa waxaan waa been, waxba kama jiraan, si lagu soo xirgeliyo unbaa la rabaa. Ana dib aan ku ogaan doonaa, ma ogaan. Marka wuxuu bilaabay, Soomaalida iska taqaana dee, qabiil qabiil waxaan weligeed waa iska jira, wax dhamaanana maaha ilaa Ilaahay xad inuu Ilaahay xadka xad, yacni maxaa la faraj furo, si kale ma sheegin. Marka qabiiladeena, qabiilkeena saan oo qabiilkeena ka fiican oo hadda ka hor idin dilno, dhulaa idin ka qabsano, oo dee waa iska taqaanaa sheeko qabiil. Waana nin weyn marka, aad uu naga weyn yahayn magarta. Marka xaabi waa dhibsaday marar badan ku dhawr, waxaan dadka dad wada Soomaalida, dad wada dhashay, qabiil ku wada abti ilmaha si waa las dhalay, waa la wada dhashay, waxaan inaad ka sheekaysaa wax magarta. Marka dambe adigii waxaa weeye hadalkii soo u joogno, adiga hadallo badan oo magaratay aan ficnayn uu leeyahay. Ana marka wax saa usii buura kama soo qaadan. Waxaan lahay wadanka ku cusub yahay, dadka wadanka ku cusubna ma aqaan inaa aragtay, markay dadka wadanka ku cusub yihiin si bay u kululyihiin, dhiiga Africa ku jiro weli. Marka waxaa lahaa asaa degi doona, la qabsan doona, bal u kaada. Marka xadkii laakiin ka baxay taladii, wixii ka badisa noqotay. Waxaa garta ma marka dambe ku niyo waxaan waa dhibsaday, saa la hadlin ee waxaan iga daa, waxaan iga daa, waxaan iga daa, ma fahamsa? Ani marka qofkii de waxaan ula hadlay sida de qof weyn oo kale, de waxaan moodaya qofki inuu qof fiican yahay. Ilaan dadkan narcissistic ah waa inaad ogaataan mid ogaaw, hadallo badan ayay kuu oo qallafsan oo qalloocan oo aan wanaagsaneyn ayay kugu dhahayaan, kasayna u yeelaan si yani ula kaca ayay yani u sameynayaan si ay u ogaadaan waxa ku dhiba iyo waxa magaratay aada dhibsanaysa. So waxaa garta ma haddii marka adiga qofkan aad ku sirmatood mooda qof fiican oo ku dhaha niyo waxaan iga daa, waa dhibsada, dee qofka hadduu qof fiican oo caafimaad qaba yahay oo ku dhahdo niyo walaala waxaan waa dhibsaday iga daa, dee qofka inaad ka leexataa. So waxaa garta ma laakiin dadka narcissistic waxay sameynayaan waxyaala hadallo badan ay kugu soo tuurayaan, wixii markaa magaratay aad dhahda waa dhibsaday, khalaas meel. Marka hadda waxaa helay qadar aan ka jujuqayn, maadaama waxaan uu necab yahay meeshaan ka juqayna marka they get a satisfaction iyo Ilahay marka way ku raaxaystaan ay markii ay magaratay ay shucuurtaada ay magaranaysaa dee ay kaa caraysiiyaan, ay falcelin xun kaa helaan oo ay kaa soo saaraan waxaadan ahayn. Yani haddaa tahay qof fiican oo maskiin oo aamusan oo afgaaban, yacni waxay ku raaxaystaan wallahi inay kaa caraysiiyaan oo aad caytanto oo aad la muranto oo magaratay ay kaa soo saaraan yacni dhaqankaada xun. Bini-aadanka qof walba ayaa leh dhaqan xun. Bini-aadanka magaranaysa malaa'ig manin, been isu sheegna maaha.
Qof walba wuxuu leeyahay dhaqan iyo dabeecad xun ama dhaqan iyo dabeecad aan ficneen oo wanaagsanen oo ummadda kale ka qarayso. Dadka ula dhaqmo dhaqanka iyo dabeecadda aan wanaagsaneyn ayuu qariyaa qofka. Qof walba waa saas, si dadka aad ula jaanqaado, dadka aad ula socoto, magarasa. Marka dadka narcissistic ama toxica waxay sameynayaan, they have to bring out your bad character. Yani waxay kaa soo saarayaan ama isku day inay kaa soo saaraan, hadday ku guuleystaan inay kaa soo saaraan dhaqankaada iyo dabeecadaada xun. Waxaa garta ma marka taasaa keenaysa inay mar walba inaad u fiirsato, ma aqaanay, mar walba in ay jecel yihiin inay shucuurtaada ku ciyaaraan, ay kaa caraysiiyaan ama ay ku farxad geliyaan ama positive aada ama negative aada si un inay saameyn ugu yeeshaan shucuurtaada. Taasaa keenaysa. Soo waxaa garta marka waxaan ogaa marka ninkan inuuba waxaan ku raaxaysanayba. Markaan ku waxaan iga daa asoo qoslaahay ani waa iska kaftamaya, laakiin haddaa dhibsato waa kaa deena. Qofkii qof caada moodaani ma oga wixii haddana sameynaya, laakiin wixii sidii shalay u sameeyay uma sameynay, si yaroo ka yara dugan, laakiin waa isla meeshii. Wixii uu sameeyey wax la eg, wax yar unbaa ka bedela. Markaana waxaaniyo miyaan ku dhihin iga da dee, wixii kuma dhihin dee, saanaa ku dhahay de, hadda maxay isla meeshii ma awan, maxaa ka duwan yihiin? Hemay sidaa ay tiri hadale magarasa qiilo wixii ka dhiga meeshii, haddana muran kasii bilaabana, muran aan dhammaad lahayn. Marka waa isfahamta soo ma? Marka ogaada, marka aan fahmay dhaqankooda, dabeecadooda, dhaqankiisa wuxuu sameynaya inay daacad ka ahayn, ay kas ka tahay. Mida kale, midooda dadka narcissistic ama toxic ay wax walba ay sameeyaan intooda badan qalad maaha. Waxaa weye they strategies waxay sameynayaan waa wax ay magaratay hadday ay target kaa dhigtaan ama haddii qof ay target ka dhigtaan, qofka waxa ay ku sameeyaan waa wax ay soo dejiyeen. Intooda badan qalad ma sameeyaan. They strategize qofka waxay ku sameeyaan. Haddaad target u tahay ama qofka target ka dhigtaan, wax walba iyo wax kasta ay qofka ku sameeyaan waa wax ay qorsheeyeen oo diyaarsan. Sida uga magarata. Marka aan dhaqankiisa, dabeecadiisa fahmay, marka block iska saaray, waa gooy. Marka salaanta waa la dabamaray, lama la dabamaray, lama hadleen, meel walba waa kasoo jaray suu iisoo galay, magarasa. Dhib ku jira waxay marka dadka narcissistic intaa isku cusub tihiin unbay ku wareerina. Haddaad dhaqankooda, dabeecadooda fahantaa, waa caruur oo kale, they are very predictable. Waxay sameyn doonaan waad ogta. Marka wuxuu sameeyey, marka maalmo adii bilooyin laga soo wariyay, masaajidka jimcada aadan oo masaajidka jimcada tukanaya yimaado oo qaar see tahay, waa i blocktay, maxaan kaa helay ima dhahay. Waa ogyihin, fiiriya inay dadkan shayaadiin yihiin, waxay sameynayaan og yihiin, ay kas ay ula kac yacni aynan qalad ka ahayn. Marar badan uu soo wacay qof markaa block saartaa, markuu kusoo waca ma soo dhacay maba, laakiin markuu mobilka waxa notification kusoo dhacay oo numberkaas kusoo wacay u dambeeyay. Numberka waa taqaan dadkan, qofkan waa qof cabaar oo istaqaanin, wada socoteen, saaxiib isxamtiin, numberkee garanaysa. Marar badan uu soo wacay, marka waa ogahayn manuu ku celin. Ima dhahay marka maxaa ii blocktay, mobilka ma dhacay, miska bedesho, ma ii blocktay, maxaa qaldan ima dhahay. Wuu ogyahay. Marka wuxuu iska dhigay qof aan fahansanayn wixii kale saada qadar oo nood maahay xaaladda saan u sheekaysan lahay soo dharka caadama. Hal mar la zamu u aamusala sidii wax waa kale jahi, yacni saan indhuhu ugu gubale. Hadda saan u sheekeyna, hadda hal mar saan u aamusan ku fiiriy, adiga i daawan doona ama dadkii i daawan doona ka hor dhimi ninkaa maxaa ka qaldan mawaalid sidaas oo kale. Wuxuu marka rabaa inuu cabsi geliyo. Waa fahansanahana dhaqankiisa, anna maba ka wararahanba. Marka waxay noqon marka stereo context inaan isfiirino bis sida wax waaloo kale. Marka hay waa baxayo maasantahay, wuu kaco, iska tagay. Haddana asoo qosla usoo noqdo u imaad barwaab niyo waa cuntayna, waa qadanaya, maxaa dhibay ma yahay, uu iska tagala. Marka waxaan sameynayaa, waxaan kuu sheegay technique dadka hadday isku dayaan inay ku cabsigeliyaan ya intooda badan waa inaa dadka narcissistiga kuwa extreme jiro, laakiin intooda badan gacan ma qaada, wax ma sameeyaan. Wuxuu kuu sameeyaa waxaa la yidhahdaa psychological warfare, maskaxiyan, maskax dagaal, inay yacni inay psychological warfare kugu qaadaan oo ay yacni ay maskaxda kaa weeraraan oo ay maskaxda kaa qabsadaan ay isku dayaan. Marka haddii marka ay ku fiiriyaan ama indhaha ay kugu gubaan si ay ku cabsigeliyaan ya walaa bay kuma sheeg hadalkan kuu sheegay cunugaysa. This technique works, is very important. Take a deep breath like this. Maanta just neefsale, fiiri, wax cabsina ha tuse.
Look them in the eye, indhaha ka fiiri, ha ka leexan. Haddaad ka baqato, gabato, saan dhahdo, khalaas, intay rabaan taasa. Marka laakiin aad fiirisaa, waxay ka dhigaan oo inay ku arkaan oo kale, oo hay oo ku qosla. Haddana waxay taa ka dhigan tahay marka waxay feelingkooda socon wa. Marka waa inay marka ay wixii ka dhigaan wax iska caadi oo ku arko kuma arkeen, cabaar ku fiirinaya, kuma malaya adiga inay hadalka bedelaan ama hadalka macaaneen si magaratay wixii magaraysaa saad sida caran oo kale inaad wixii ogeyn oo kale. Indhahay kugu gubaan ama si kulul ayay kuu fiiriyaan si ay kuu cabsi geliyaan. Dadkan intooda badan qofka haddii ay target ka dhigaan ama ay target kaa dhigtaan, waxay kugu sameynayaan psychological warfare, inay maskixiyan ku weeraraan, maskixiyan ku cabsi ay magara maskaxda kaa qabsadaan, ku cabsi geliyaan. Haddii ay ku guuleystaan, heer waxaa gaari doontaa markaad muuqooda, araggooda aad aragta, aad baqdaad oo dhaxdaa. Hadda waxba kuma sameyn karaan, kaama xoog badan, waa wax yaroo naf lahayn, laakiin maskaxda isku day inay kaa qabsadaan. Psychological warfare la qofki inaad cabsi gelisaa adoo gacan u qaadan. And they are very good at this. Wallah, waa inaa ogaata, aad ayay ugu fiican gamekan, sababtaa wax waa wax ay waqti badan kusoo caanamaaleen. Waa isfahmi soo ma? Hadaa cusubtihiin, subscribe saara, like dhah, comment ka bixi, share garee. Waxaana balanaha videon kale. Khayr insha Allah. Salute, bye bye.